الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinayaa inuu idinku ammaansado. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala saddex qodob. Waxaan ka hadli doonaa ugu horeyn dilaalka xadhkaha goostay oo ama loo geysanayo familada ama dadka birimageydada ah ee lagu dilayo maalayacniga, wiilasha intay daraaga qaataan dadkii waxgalka ahaa sida foosha xun u tooganaya, qisaas la-aanta iyo halaagga halkaa ka taagan kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan kelmad labaad ka odhan doonaa bahdilka qaranka Soomaaliya ku socda oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ku riday hurdo la-aan, sharaf dhicii ka dhacay Addis Ababa. Qodobka saddexaadna waxaan ku xoojin doonaa biidni Illaahi kariim damaca Itoobiya oo ay dilaaliyiintu dabada ka riixayaan. Kuma cusba Soomaaliya, maxaase la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Marka soo dhawaada insha Allahu. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto oo aan idhaahdo marka ugu horeysa, haddii ama aan iska badaayo social mediaha ama aan u yara kaadiyo, dad baa su-aal isoo weydiinaya. Anigu horta siyaasi ma ahi, youtuberna ma ahi. Waxaanahay qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah ee markay u muuqato fikirkiisa dhiibta. Sidaa waa in loola socdo. Muxallil siyaasiya ma ahi, nin xildoon ah ma ahi, nin youtuber ah oo lacag sameeye ma ahi. Keliya waxaan sameeyaa aragtidayda unbaan gudbiyaa. Marka haddaad iweydid, macnaheedu ma aha nin bulshada shaqo u haya ma ihi. Insha Allahu soo dhawaada. Waxaan sugaynaa in yar gabay ka hadlaya dadkan la dilayo iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, nin abwaan oo aada isoo jiitay insha Allahu tacaala.
Diriirtu waa ceebe, waanaduse kama dadegtay, waa isaga dale. Qalbi dabacsan baa dirnaxoo hadalku deeqaye, darbi iyo dadkaygubaa u siman doodamansadaaye. Bulshadan danteed garan naflaha wa ugu dambaysaye, way dabadiyoobaan haddaan diintu saacidine. Qabyaalada haddaan laga daweyn way isdhilayaane, duurjoogta kama ay duwanaa daqda geedahaye. Halka ay ka yara dabacsan tahay oon dadka u muuqan oo laga dareen qabo ayaan ku dulmarayaye. Odayaasha doobinahaye labada daamooda oo nabadda duuflaaliyoon xaqaa ku doodaynin, dowdhaafka ficilada dilka ee isdaba yaalla, deegaanada cadawoobay iyo dariiska eedoobay, daacadnima dad laga dharshayo duuda laba reera oo daraar kumala jiriyo dallin xogsadayee dabka shidan kuwii damin lahaa looma soo dirine. Maamulkanse doorku lahaa aan dadaalgeline, danta guud difaacay lahayd baa la dayacaye. Darajada kuwii noo sida nagu daryeelayne, dar ilaa haddii laga noqda daawa dhalataye. Isdilkan dadkeennii qarribay laguma daleene, haddii diinta lagu dhaqi lahaa laba ma doodeene. Darka ceelka iyo duur cidla kuma dagaaleene, caasimada layskuma dileen duhur dharaareedee. Allaylihi dambow lama rabee durugtay ceebtiiye. Duufaan madowbaa ku degay dagaaladeniye, dibindabya dulnagu wadiyo dallinba yimide. Marka horese duugii horiyo danihiisooyaalka haddii aan dulmaro darafka mida diraad ku iftiinsho, adinkoo danlaysimanahoo uliya dirkeeda oo dararta wada maalayo dalaaga beeraya, dunyadana aan kala duwayn dariisna eedoobin, deegaankuna dadkow siman yahoon dirla kala odan, degelkana ninkii doonaya nabaad ku danshoodo oon labaa ka doodaahi jirin daqsinkiiya ceesha, mar unbaa damiirkii lumood wadaadayowdeene. Deganaan wax lagu heli karaa.
Diriir ku doonteene nabadana ninkii diidanba loogu dowgalaaye. Kuwa dacar idin qoshayee duudanala sheegtaa ayuunbaa dalloon idinka ridisadu dagantaane, mana aad dareentan kolkay dabinka qolaane. Dar Ilaahay dulkaan ahayn kuma dirnaxoye iska diida, dilaal baa jiriyo dulla soo diraaye. Aday dagay aday dilahay iyo doodaha isdiidan iyo waxa degaankii ka jira waa dareen culuse. Dalka iyo dadkeennuba dhibsadee diriir sokayaade, damiirkiinnii dulbaa la tegay dowyasi maraye, shayddaanka duufsada dadka duubidin xidhaye, dabcigana kan duurjoogtaba idinka diroone. Laba hooya wadaadii hatay baan kala dabqaadayne, wadakana waxaad doorateen deeq Ilaah badane. Dilkii uu Ilaah naga xarrimay looma meel daya ee duhurkii ayaa lagu dawrayn dan midan qabiine. Inaadse walaalka disha waa dameer xumaye, dunyaduna waa darfidnoon laguba dahayne. Dulliyahow dambowdaye adoo damiina qolaya, adoo deriis duleedada fadhiya mar la daba jooga, malagii ku dili lahaa hadduu soo degdeg karfankii haddii lagugu dado lagugu duduubo, ilkii dabool ah haddii dabab lagu seexsho, oo shalay ninkii kula dunaa cidda kagu daadsho, yaa ka dami noqon su'aal doorabaa jiriye. Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo? Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo?
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan kuu salaamaya adeer Maxamed Faysal iyo adeer Salebaan Danka Hadal iyo Faarax Ayaanle iyo khiyaaray, soo dhowaada. Runtii abwaankaasi waxba ma dhaafin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaalidu waxay sheegtaan inay yihiin dad muslimiin ah 100%. Salaada waxaad aragteen, sayaad aragteen baa masaajida loo camira, gabdhuhu waa wada xijaaban yihiin. Tawxiidka kelmadda la yidhaahdo oo shahaadateynka ah. Laakiin waxaad isweydiisaa, qatlilmu'min, qofka muslimkaa dilkiisa maxay shareecada Ilaahay ka tiri? Qofka dilkiisa shareecadu maxay ka tiri? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yabahay qofkaas inuu naarta geynayo: waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Imisaa Soomaalida qaatil ah oo wax dishay? Imisaa dilkaa ku faraxsan? Dilkaa la geystay imisaa ku faraxsan? Magaalo iska dhan baa inta madaafiix lagu soo hogaamiya waxaa la odhanayaa siyaasiyiin baa xanaaqay ama ciidan baa gaduuday ama kan baa la sameeyey. Calaa ayati xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu halka qatilka muslimka lagu caadaysto waa tay innaga inaga muuqata. Meel Soomaaliya ka mid oo maanta aan dhig xaqdaraha lagu daadinayno weeyarta. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo qisaasta ka dhacday magaalada la yidhahda Fiqifuliye oo ay uu hogaaminayay tiimka halkaa ka howlgalay Garaad Cabdulaahi Garaad Salabaan. Waxaana rabaa Soomaali oo dhan inaan u sheego marka hore, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Haddaad tihiin kuwa caqli leh, inaad noolaataan, inaad qisaasta fulisaan waxaa ku jirta noloshiinna. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa go'aankii markii hore oo bilowgii dagaalka lagu jirana ay isimadu hogaami gaadheen oo ahaa qisaasta in la fuliyo. Masaladaasi waa cibaado, waa masalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, waa masalo dadkan iyo deegaankan masaalixdiisa ah, waa masalo lagu ilaalinayo sharafta iyo midnimada la gaadhay, waana masalo lagu xifdinayo dhiigga qofka muslimka ah ee abriyada waxba aan geysan.
Waa masale aan u sahlanaanayn ninna inuu qori qaato markuu ogaado qaatilku in la dilayo. Wallaahi alcadiim, inuusan nina awood lahayn inuu masaladaa ku dhiirado. Aad baan u bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa masaladaas sidaa looga dabakhay oo loo go'aamiyey deegaanka inay dhaqan ka noqoto, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu fududeeyo, ummadduna ay u hoggaansanto oo lagu dhaqmo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kiiska foosha xun ee ka dhacay Gaalkacayo ee ninka ganacsadaha ee miskiinka ah sida foosha xun loo dilay oo la yidhi nimankii hadda gacantaa lagu hayaa, arrintaa inaan ceebe ka dhicin oo say tahay loo fuliyo, oo aan maga la qaadan, oo aan wax kale laga gelin, si ay duruus ugu noqoto kuwii waxaa geystay. Masalada ka dhacday Muqdisho ee faamilada badan oo hadda.